Roob ahaan u muuqata. Ow riixan dabayl hadduu arka sideeda isaga kacday, curifa fii wajhi, wejigiisa laga aqoonsan jiray. Innaga hadda roobabka haddaan aragno, raaxo iyo qalbi maarata waan yani rajaan muujinaynaa. Ha, daruurtaas inay roob tahay baan rajo ah waan muujinaynaa. Dabayl haddaanu aynu aragno kacdayna, dabayshaa wax dhiba uma arkayno. Dabaylihii caadiga ahaa ee aynu naqaanay ee iska kici jiray inay tahay un baynu maarata arkaynaa. Laakiin nabigu waa inaga duwanaayo, waxay tihi haddii uu ama roob arko ama uu daruur arko, curifa fii wajhi, wejigiisaa laga garan jiray, cabsi baa wejigiisa laga garan jiray. Qaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, ina annaasa dadku idaa ra'w hadday arkaan alkhayma, daruur hadday arkaan, farxuu, way farxayaano, roob iyo khayr bay filanhayaan. Rajaa an yakuuna fiihi almadaru, madar inuu uga soo do-o raja ay ka qabaan. Wa araaka, waxaan ku arkayaa, idaa ra'aytahu haddaad aragto, curifa in laga aqoonsanay fii wajhika alkaraahiyata, waad nacaysaayo, cabsi iyo khoof baa kaa muuqanaya. Waa kaan kale xadiidkan kusoo maray, nabigu waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waa bixi jiray, waa soo geli jiray. Ya yani guriga intuu galo haddana ka bixiyo maarata meesha ilaa uu roobku ka do-o, nabigu xasilaan iyo ma uusan heli jirin, idminaan ma uusan heli jirin. Alkaraahiyata baan aqoonsanayaa. Faqaala wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga aamin gelinaya, an yakuuna inuu ahaado fiihi dabayshan ama fiihi kaymkan dhexdiisa cadaabun, cadaab inuu ahaado, maxaa iga aamin gelinaya? Yani wax iga aamin gelinaya ma aho, waa suurtagal roobkan kada waxa aan u malanhayaa inuu cadaab la socdo, dabayshantada inuu cadaab la socdo waa suurtagal. Marka kama aamin ihi inuu maaragtay dabayshana ay dhibaato wadato cadaab ah, roobkana uu cadaab wato, maarata aamin kama ihi ilaa aan maarata dabayshiina ka arko, maarata roobkiina uu ka do-o. Markaasaa laga faydi jiray markaa nabiga kurbada iyo xanuunka ayaa laga haysiin jiray. Weliba marka dabaysha gaar ahaan nabigu sala allahu alay slam duca la akhrisan jiray yaa jirta oo akhrin jirayo: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra ma fiiha wa khayra ma ursila ilayha wa acuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursila ilayha. Saas buu maarata ku ducaysan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qowmun dad baa yani cudiba waa la cadaabay, qowmun qowm baa biriixi lagu cadaabay, dad baa lagu cadaabay dabayl. Marka dabayshii qowmkii lagu cadaabay tanna inay la mid tahay maxay ogeysiiyey ooba iga aamin gelinaya wey. Waqad ra'aa qowmun, qowmna waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Waatana hadda soo marree. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadaa caaridu mumdirunaa, kani waxaa weeye roob nagu da'ahaya weeyaan bay yidhahdeen. Kana waa roob nagu da'ahaya. Marka muxuu noqday natiijadina? Maxay noqotay? Cadaab inay noqotay. Marka labadiiba sidaas baa suurtagal ahoo inuu cadaab ilaahay uu maaragtay roobkana la socdo, dabayshana la socdo, waa suurtagal, aamin kama ihi. Wamaa aayadda maxay ahayd? Wamaa yamanu makr allahi ila alqowm alkhaasiruun. Tafsiru suurati Muxamed. Baabu qowlihi tacaala: watuqaicuu arxaamakum, watuqadicuu aada goysaan, arxaamakum qaraabadina aad goysaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: khalaqa allahu, ilaahay waa abuuray, alkhalqa, khalqigii buu ilaahay abuuray. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, minhu abuurkii khalqiga markuu ka faaruqay oo la bogay abuurkii, ayaa qaamad waxaa istaagtay alraximu, raximkii baa istaagay, qaraabtinimadii labadan qof ee isdhashay wixii ka dhexeeyey, labadan qof ee wada dhalatay wixii ka dhexeeyey. Ya waxaas way raximnimadu, qaraabtinimada labadan qof isu jiidaysa ka dhexaysa isku aanaysanayaan waay. Ayaa waxaa istaagay qaamat iraximu, qaraabtinimadii baa istaagtay oo fa akhadad waxay qabatay bixaqwi raxmaani, allaha raxmaana guntigiisay qabsatay, allaha raxmaana guntigiisay qabsatay. Haddaynu soo sheegnay, ogow, waa sifa min sifaat illaahi. Inagu sida aynu naqaano arrintu ma aha, waa sidaa ilaahay uu sheego, sidaasaynu ku badbaadinaynaa, sidaas ayaynu ku badbaadinaynaa. Ula soo kic mayna sida bini aadamku ay wax u guntadaan, ulama kacayna maaragtay. Fa akhadad waxay qabsatay raximkii bixaqwi raxmaani, allah raxmaana guntigiisay qabsato. Faqaala lahu rabbi baa wuxuu yidhi: mah, maxaad yani siidaa waaye, maxaad u qabsatay meeshan waay? Qaalat waxay tidhi: haadaa kan maqaamulcaa'idi, maqaamulcaa'idi kii ku magan galay, bika adig ku magan galay makaankiisii weeye. Muxuu kaa magan galay? Min alqadiicati, goysmo. Inaad macnaha qofkii meeshan aan taagnahay, meeshan aan haystaayo, waa maqaamu alcaa'idi min alqatiicati, goysmo la gooyo kii yani booskii qofkii ku magan galahayey booskiisii weeye, kaa magan galahayey, goysmo kaa magan galahayay. Dacwadaasay qadintay, qaraabtinimadii baa dacwadaas geysatay, qaraabtinimadii ayaa dacwadaa geysatay. Faakhadat waxay qaba markaa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi markaa rabbi: alaa tardiina, miyaadan raalli ku ahayn, an asila inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, qofkii ku xidhiidhiya adiga, qaraabtinimada qaraaboy, qofkii ku xidhiidhiya inaan ana xidhiidhiyo, wa aqdaca aan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooyana aan gooyo.
Miyaadan saa raalli ku ahayn? Qaalad waxay tihi balaa yaa rabbi, saas waa raalli baan ku ahay. Ha, qofkii aniga xidhiidhiyana inaad xidhiidhiso, qofkii aniga gooyana aada goyso, sidaa raalli baan ku ahay bay tiri qaraabtinimadii. Qaala wuxuu ihi fadaaki, ha fadaaki lak, arrintaas ayaa kuu sugnaatayoo sidaas waaya bahdiga yani inaan maaragtay yani arrintaa kuu yeelayo ballanka inaga dhexeeya waayo. Qofkii ku gooyana inaan gooyo, qofkii ku xidhiidhiyana aan ku xidhiidhiyo. Wakaa qaraabtinimadii. Innagana qaraabgoys, qaraabtinimada kaas. Ilahina wuxuu leey watuqadicuu arxaamakum. Marka rixinka hataa hadduu gaal yahay qaraabtinimadu wuu kuu leeyahay xidhinteedii, hadduu caasi yahay wuu kuu leeyahay qaraabadiisa xidhintiisi wuu kuu leeyahay, waxtarka ixsaankaaga waxaad u qabanayso maad xidhinti waa kuu leeyahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi iqra'uu akhriya in shi'tum haddaad doontaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wataqadicuu arxaamakum. Fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad jeedsataan axkaamta kitaabka qur-aanka haddaad ka jeedsataan iyo camalfalkeedii, an tufsiduu inaad fasahaadisaan fi lardi arlada aad fasahaadisaan, oo watuqadicuu weliba aad goysaan arxaamakum qaraabanimadiina aad goysaan. Arrintan hadda kuma xidhna, waxaad ogaataan arrinta qaraabada innagoo sidaynu u naqaano abaalgudkaynu waxaan u naqaanaa xidhiidhin. Qof baa ku xidhiidhiyey, adigana waad u abaalgudday, wuu ku xidhiidhiyey, waad u abaalgudday, taas waa sax. Oo qofkii ixsaan iyo wanaag kuu sameeyey inaad adiguna ixsaan samayso waa sax. Laakiin qofkii qaraabadaada ah hadduu ku gooyo, hadduu xumaan kugu sameeyo, hadduu adiga ku gooyo, inaad xidhiidhso wey midda la rabo. Midda xidhiidhinta noqonaysaayo adiga markii lagu gooyo midda kaa imanaysa xidhiidhinta awaaye. Amaa hadday noqoto kala riidasho, markuu xidhiidhiyey baa ana xidhiidhiyey, ha markuu ku gooyana adna aada goyso, hade taas waxaa weeye waa kala fogaansho waaye, ma aha arrintii la rabay ma aha. Qofka xidhiidhintu ay rasmigaa waxaa weeye qofkii ku gooya adiga inaad xidhiidhiso. Qofku markuu ku gooyo, ku naco, kaa jeedsado, wax ku siin waayo, adiga inaad xidhiidhiso, wax siiso, aada maarata, taas wey midda la rabo weye. Ama midda kale ee kala riidashada ah taas way fiican tahay, laakiin midda hadda loo jeeda ma aha. Qofka ku gooya ku xanuujiyey qaabkaas la rabaa inaad waxayso. Watuqadicu arxaamakum. Wacanhu radia allahu canhu fii riwaayatin, riwaayo kale qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam iqra'uu akhriya in shi'tum haddaad doontaan, fahal casaytum ma laga yaaba ilaa aakhir laaya. Hadda waan soo akrinay. Baabu tafsiir qawlihi tacaala, tafsiir suurati alqaaf, baabu qawlihi tacaala wataqulu hal min maziidin, wataqulu hal min maziidin, aayaddaas tafsiirkeedii. Can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi yulqaa waa lagu tuuri fi naari, naartii baa lagu tuuri, ahluhaa ehelkeedii baa lagu tuuri. Naartii waxaa lagu tuurhayaa dadkii ehelka u ahaa ee mutaystay in lagu tuuraa lagu tuuri. Wa taquulu waxayna dhihi markaa hal min maziidin, kororhsiima ma jirtaa, wax kale ma hadheen, wax kale ma hadheen. Oo see waaye yani hadde wixii saa usoo gaadhaaba wuu sii kala siibanaya, wixii saa usoo galaaba. Bal adigu biyo falfali oo biyo aad u kari oo meesha ugu dambaysay biyahaas ha gaadhaan, wixii naf laheed ku ridaay seebuu noqon, ee markaaba wuu kala daadana waa bislaanhaya, laftii iyo haraggii waa kala tegahaya. Marka wixii naartaa galaayo sidaasuu u baaba'ahayaayoo maaragtay jirmi haysta meel oo buuxiya oo maaragtay iskor fuula meeshii ma yaallo, meeshii ma yaallo. Markaas marka dambe waa loo yeeli oo gaalka waxaa laga dhigay halkan iyo maaragtay ilaa Nairobi oo kaleeto inuu maaragtay la ekaado, gawskiisa uu ka wen yahay waa inoo iman doontaa oo maaragtay balliciisii hadhow waa loo yeeli doonaa si uu cadaabka u dhadhamiyo oo cadaabka xooggiisa. Laakiin markan hore wax lagu tuurhaya shaygii saa loogu tuuraaba waa kala siibanaya. Marka waxay noqotay isaga waxba lagu tuurin oo kaleeto ayay noqonaysaayo halmi maziid igu soo ridin waayo, waxa baaqi ah ma hadhay, wax kororsiima ma jirtaa, xataa yadaca intuu ka dejiya Rabbi subxaanahu wa tacaala qadamahu, gomadkiisa uu ka saaro Rabbi uu lugtiisa uu saa uga saaro, afka uga saaro. Fataqulu markaasay waxay dhihi qad qad, ha xasbi xasbi, yani igu filan, hadda waa igu filan tahay, yani intii laygu riday waa ideeqaysaa, waa igu filan tahay, saasay dhahaysaa maarata. Jalaalka iyo maaragtay cabsida Ilaahay ay ka cabsanayso ayay maaragtay arrintii samaynaysaa. Markaasay isu soo ururaysaa oy soo yaraanaysaa oo maaragtay ay si qaabkii wax loogu cadaabi lahaa ee gaaladantada maaragtay ayay markaas samaynaysaa waay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحوري قال النبي صلى الله عليه وسلم nabiga ayaa wuxuu yidhi taxaajataani taxaajat aljannatu wannaaru, waxaa isu faanay janno iyo naar baa isu faanay, naartii iyo jannadii ayaa isu faanay. Faqaalat innaaru, naartii baa waxay tidhi uuhirtu waxaa la ii dooray bilmutakabiriina, kuwa mutakabiriinta ah Kibirka iyo isla weynanka kuwa leh, walmutajabbiriina kuwa jabaabirada ahee dadka maaragtay ku ijbaara, maaragtay ijbaara, dadka qasba, boqortooyadooda iyo madaxtinimadooda iyo maaragtay waxooda ku ijbaara, kuwaasaa aniga la ii dooray inaan abaalkooda mariyo oon gubo oon salo, kuwaasaa la ii doortay. Marka aniga masiyadaasaan leeyahay, miyaad i gaari kartaa waay jannada. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tihi: maali, maxaa ii sugnaaday oo laa yadkhulunii aysan ii gelaynin ilaa ducafaau nnaasi, dadkii tabarta yaraa, wa saqadatuhum, dadkii hooseeyey, dadkii hooseeyey iyo dadkii maarata ducafada ahaa inay igelahayaan mooye wax kalema. Dadkaasaan dhaqaaleeyaa waay, anigu dadkaas ayaan dhaqaaleeyaayo maarata igelahayo oo dadkaasaan ku sharfanahay. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa wuxuu ihi liljannati, isagoo kala xukumahayo oo mid walba waxay qabatay u sheegahaya: anti adiga jannoy raxmatii baa tahay, raxmadaydii, arxamu biki waan kugu naxariisanaya man ashaau ninkan doono min cibaadii, addoomahay ka mid a. Aniga waxaa tahay raxmadaydii, waxaanan kuugu naxariisanayaa ciddii aan doono addoommahayga ka mid a. Wa qaala linaar, naartina wuxuu ihi: inamaa anti adigu cadaabii, cadaabkaygii baa tahay, ucadibu waan cadaabahayaa bika adiga man ashaau ninkan doono min cadaadii, addoommahayga ka midaan kugu cadaabahayaa. Marka walikullin mid la arkana, walikulli waaxidatin minhuma minkuma, halkaasa miya mise minhuma? Walikulli waaxidin mid la arko oo waaxidatin oo minhumaa labadooda ka midana mil-uhaa baa u sugnaaday buuxiskeeda. Naartu waxay iga rabtaa inaan buuxiyo, waan u ballan qaaday ballantaas inaan buuxiyo. Naarna waxaan u ballan qaadahayaa inaan buuxiyaan u ballan qaadahaya, jannana inaan buuxiyaan u ballan qaadahaya. Fa ama naaru, naartii, falaa tamtali uma buuxsamayso xataa yadaca intuu ka dejiye rijlahu lugtiisa, rabbi ilaa uu lugtiisa ka saaro oo afkeeda lugtii laga saaro ma buuxsamayse, way uu sii wadaysaayo hal min masiid unbay leedahay. Fataquulu waxay dhihi markaa uu rabbi lugta afka ka saaro qatin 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 bay leedahay, xasbii xasbii xasbii, ilaahu igu filan igu filan, way ideeqaysaa, inta waa igu filan tahay, saasay dhehaysaa. Fa hunaaka meeshaas ayay tamtaliu buuxsamaysaa, markaasay buuxsamaysaa oy aqbalaysaa wixii ay maaragtay gudaheeda galay ayay markaa yay isku filaysiinaysaa waay. Wayazwi waa ururhayaa oo bacduhaa qaarkeed ilaa bacdi qaar kale iyadii baa hoos ay isugu soo dhawaanaysaa, maarata isu soo ururaysa waay. Wayazwi bacduhaa ilaa bacdin, qaarkeed baa qaarka gudagelahaya oo maarata saasay isugu soo dhawaanaysaa. Walaa yadlimu allahu, alla ma dulminahayo caza wajalla min khalqihi khalqigiisa axadan, qofna ilaahay ma dulminahayo, qof aan cadaab mudnayn ilaahay ma cadaabahayo. Walaa yadlimu allahu caza wajalla min khalqihi axadan, axadna ilaahay ma dulminayo. Wa ama aljannatu, jannadii miyaa, fa ina allaha alla caza wajalla yunshiu waa u dhalinhayaa lahaa iyada khalqan, khalq buu ilahay u dhalinhayaa. Ila waan ognahay ahlu naarkii iyo ahlujannihii way kala badan yihiin. Ahlu naarkii kunkii nabiga sala allahu alayh wasalam baa kuu nooga soo warramay nabiyullaahi Aadam in la dhihi doono soo saar naarta dadka galahaya, soo saar dadka naarta galahaya, soo bix. Markaasuu dhihi rabbiyo naarta inta gelaysa waa kuwe? Markaasaa waxaa la dhihi kunkiiba 99 soo saar naarta gelaysa. Jannadii markaa kunkii maxaa ka gelaya? Hal baa ka gelaya. Marka jannadii waa inay firaaq yeelanayso, markaas jannadii waa inay firaaq iyo banaani waa inay yeelanayso, wax soo hadhahayaan ilaa dadka xaggaa badalka lagu soo shubay. Fa in allaha alla markaa muxuu samayn? Fa in allaha alla caza wajalla yunshiu waa dhalinhayaa lahaa jannadii khalqan, khalqi kale oo jannadaa gala oo ku raaxaysa buu ilaahay u abuurahayaa oo uu jannadaa geenhayaa. Tafsiiru suurati tuur, baabu tafsiiri qawlihi tacaala, yani ma aha, yani baab ma aha. Wacan Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam oo yaqra'u akrinaya fi lmaqribi, salaad maqrib isagoo ku akrinaya bituuri, suuratu tuur isagoo akrinaya oo dadka nabiga nabigu uu ku tukinaya salaadii maqribka ayaan maqlay. Jubayr ibni Mudcim markaas muslim ma aha, gaal waaye. Gaal ha ahaadee wuxuu u yimid Beder dadkii la qabtay, dad qaraabadiisa ah oo maaragtay inuu furto uu u yimid ayuu maarata xoola keenay oo saasuu u yimid meesha Madiine markaa usoo gaadhay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam Madiina weeye meesha uu ku tukanaya asxaabtiisa. Marka yani xagga musalax markii la fiiriyo, ninka gaalka ah wixii uu gaalnimadiisa xadiidka markuu ku maqlo oo markuu soo islaamo uu werinhayay yaa inoogu sugan. Markaas xadiidkan marka uu werinhayay waxaa weeye markuu islaamku soo galay, marka uu maqlay laakiin gaal buu ahaa. Marka yaqra'u isagoo akrinaya ayaan maqlay buu yidhi fi lmaqribi bituur isagoo ku akrinaya. Falamaa balaga markii uu soo gaaray nabigu haadihi aayata, aayadan iyada markuu soo gaaray, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun. Aayaddaa markuu soo gaadhay hee ayuu kaada u dhowaaday qalbii qalbigaygu an yatiira. Say ii saamaysay, ay ii ta'siirisay, ee ay qalbigaygii ay u dhaqaajisay ayaa waxaan ka yaabay buui inaan iskaba duulo. Ila ninkan luqa carabeed buu si fiican u garanhayey, luqadu say iyo macaanideedii buu garanhayaa, aayaddu yani baliiqa yani meesha ay taabanayso. Marka wuxuu ihi yani meel khataray gaadhay oon kaba yaabayba inaan duulaba maarta say aayaddu ii samaysay. Am khuliquu miyaa la abuuray dadka kale gaaladantada min kayri shayin, wax abuuray isaga oon jirin miyay iska abuurmeen un? Miyay dhici karta arrintaas? Waxaan cid abuurtay bay jirin inuu iska abuurmo miyay dhici karta? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, am hum alkhaaliquuna, mise ayagaa ah kuwii wax abuurayay wey. Am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, mise ayaga ayaa samaawaadka iyo arladantada abuuray. Am khalaquu samaawaati walarda bal laa yuuqinuun, bal laa yuuqinuuna, ma yaqiinanayaan wey. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaydiruuna, mise khazaa'intii rabbigaabaa agtooda taallo oo ayagaaba gacanta ku hayo say doonaan ka yeelahay. Am hum almusaydiruuna, yani say doonaan ka yeelahay. Marka yani waxay yani aayadaha ta'hiirka qur-aanka ayaa inoogu sugan meesha suu qur-aanku uu u ta'tiirinhayo ee uu uga xoog badan yahay hadallada kale, uu uga xoog badan yahay maarata xagga ta'tiirka uu uga xoog badan yahay. Iyo ninka gaalka ah wixii uu gaalnimadiis ku maqlo markuu islaamo haddii uu sheego maarata inay maqbuul tahay, arrintaas inoogu sugan. Tafsiiru suurati najm, suuratu najmi tafsiirkeedi, baabu qawlihi tacaala afara'aytum allaata waalcuza. Afara'aytum ka warrama allaata, laata ka warrama iyo walcuza. Kaana wuxuu ahaa allaatu, laata wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa yalutu Qasa sawiiqa alxujaaji, nimanka xujaajta ah sawiiqooda nin Qasa ayuu ahaan jiray. Sawiiqu waxaa weeyaan masagada ama masaga yarar ha ahaato ama tan galayda ha ahaatee, markii intii la qooyo oo haddana dabka la saaro oo iyadoo keligeeda la bacbiciyo ay balballaarato oo maarata dilaacdo kadibna la shiido, taasaa sawiiq la yidhaahdaa. La shiido, markii la shiidaa sawiiq la dhihi. Markaas waa raashinkii, markaas haddii aad biyo ku qasato marka waa raashinkii oo bisilood markaas aad iska cunayso. Marka ninka sancadaasuu qaban jiray oo dadka xujaajta ee beytka ilaahay usoo xajinhaya ayuu arrintaa u samayn jiray, arrintaa iyadaa yuu u samayn jiray oo nin ixsaan iyo wanaag sameeya ayuu ahaa. Hawshii ninka wanaagiisii waxay noqotay wax lagu sheekaysto oo soo joogo oo hebel fiicnaantiisii maaragtay qoloba qola ka soo dhaxso sheegisteeda. Marka maxay noqotay? Inuu ilaahba noqdo oo ilaah laga dhigo, ilaah in laga dhigo, cibaadaba gaar loo siiyo. Ma arkaysaa? Cibaado sheekh hebel wuu fiicnaa, hala wuu fiicnaa, saynu u wadno wuu fiicnaa, xagee gaarsiin? Aan ziyaarano, ha qabrigiisa aan ziyaarano, qabrigiisi waan ziyaaranay. Marka dambe maxay dhali? Isagiiba in la caabudo laftiisii bay dhali. Marka isagiiba in la caabudo, loo sujuudo, ya loo nadro, taasay dhali. Ha sheekh hebel waa run, waa fiicnaa, addoon ilahay oo fiican buu ahaa, bas waa intaa anfacaysa isaga. Adiga haddaad fiicnaan uu fiicnaa aad ku dayanayso, fiicnaantiisii wuxuu samayn jiray samee. Cibaado ilaahay buu ku fiicnaayo, wax kale kumuusa fiicnayn. Wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd cibaado ilaahay. Cibaadadii ilaahay oo ku fiicnaa ee maarata uu ku ammaanaa adiguna samee. Wuu dhintay, dembi dhaaf ilahay u weydii, dembi dhaaf ilahay u weydii. Marka intaa markay soo dhaafto wax ka dambeeya adiga shaqo kuma lihid. Haddaad laakiin sii wado ood maaragtay halkaa aad gaarsiisay inaad maaragtay aada caabuddo, hadda markaa mushrik baad noqonaysaa, shirki ayaad ku dhacaysaa. Marka arrintaas yaa laynooga digahayaa. Kaana laatu wuxuu ahaa rajulan nin oo yalutu Qasa sawiiqa alxujaaji, dadka xujaajta ah ee maaragtay sawiiqoodaas ninka qas jiray buu ahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man xalafa qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda fii xalifihi dhaartiisa wallaata walcuzaa baan ku dhaartay, laataan ku dhaartay ama cuzaan ku dhaartay. Haddama labadaasay ag taagnaani maya? Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo fulaan iyo malag iyo nabi intoo dhan ba way soo geli. Marka haddaad nabi ku dhaarato ama aad malag ilaahay ku dhaarato ama aad sheekh fulaan ku dhaarato, arrintan bay soo geli, tan un bay imaan un. Ee laata iyo cuzo waxun gaar ku ama ah. Man xalafa qofkii dhaarto faqaal yidhahda fii xalifihi xalifkiisa dhaartiisa ku yidhahda wallaata iyo walcuza baan ku dhaartay, ninka yidhaahda falyaqul ha yidhahda laa ilaaha ila allahu ha yidhaahdo. Ninkaas waa gaaloobay waay. Kalimatu kufri buu ka hadlay, waa gaaloobe. Midda kale dhaarta maxay keenaysaa? Tacdiim. Ilaahay markaan ku dhaaranayna waan tacdiiminaynaa weynaanta ilaahay iyo magaciisan maaragtay taqdiisaan taqadisanayna ugu dhaaranayna. Marka haddaad laata ku dhaarato Ama aad hebel ku dhaarto ama malag Ilaahay ku dhaarato, hade waad ka qaaday booskiisii, waad ka qaado boobtii cadamati Ilahay cadamadiisii baad gaadhsiisay. Marka arrintaas qofku waa ka baxay xeradii. Markaas waxa ku soo celin karaa markaas ee meeshaa ku soo celin karaa waxaa weeye laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah baa kusoo celinaysaa. Waman qaala, qofki yidhahda, lisaaxibihi, saaxiibkiis, tacaal uqaamirka, war kaale aan kula turbe, kaale ila turb, kaale ila turb, falyatasadaq, ha sadaqaysto. Ma aha hadda inuu isagu uu maaragtay uu samaynhayo ficilkii ma aha, yani qofkaa isaga waa samaynaya, laakiin qofkaa kale qofkaas ugu yeedhaya, tacaal uqaamirka, kaale waan kula turbiye, kaale waan kula qaadcuniye, kaale waan kula samaynaya, macsiyadii iyo dembigii baad ugu yeedhaya. Falyatasadaq, ha sadaqaysto. Macnaha arrintaas kelimadaa uu ku hadlayo waa dembi. Xumaatada markii la sameeyo in wanaag laga dabageeyo. Nabigana sal allahu alay waslam waa ka yidhi maaragtay qofkii yani markii uu maarata uu dembi galo xasanaha sameeyo, tamxuha, way tiraysaa. Yani marka xasanaadkii xasanaha ka dabageeyo, dembi buu galaye, dembigaa uu sameeyey xasanaha ka dabageeyo. Saas waay. Waa qofkii yidhahda kula kaalay aan maaragtay aan kula turbe, tacaal uqaamirka, waan kula turbahayaa, falyatasadaq, ha sadaqaysto. Saas waay. Tafsiir suurati alqamar, suurat alqamar tafsiirkeedii iqtaraba asaaca waaye. Qawlahu tacaala, baabu qawlihi tacaala, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa waamar. Bal asaacatu, saacaddii, qiyaamadii, mawciduhum, mawcidkoodii weeye, ay cadaabuhum waaye. Dadka gaaladan tada ahe iska firiida ah, waxay doonaan iska samaynhaya, waxay doonaan caabudahaya, risaaladii iyo islaamkii diideen. Bal asaacatu, qiyaamadu, mawciduhum, cadaabkoodii wey. Markaa ay saacaddu dhacdaba cadaabkoodii baa u bilaabmahaya way. Wasaacatu, saacaddii qiyaamadaa loo jeedaya, adhaa, tii dhib badan weeye, wa amaru, tii khadhaadh weeye, tii khadhaadh oo maxaa ka khadhaadh? De cadaab baa dhex yaalla. Adhaa, tii balaayo badan waay, oo wax alla wixii dembi ahaa ee uu qofkani uu kasbaday ee xumaan ahaa oo dhan baa lagu soo saari, balaayo o dhan baa loo keeni. Wa amaru, tii khadhaadh weeye, oo hadda markii xisaab inta laguu qabsado lagugu findhicilo maarata waa khadhaadha wey arrintaas. Intay maarata hadda haddii maarata xujada lagaa intaad garantaan lagaa gar helo, xataa afkaaga candhuufta ku jirtaayo way baabi'i, afkaaga candhuuf buu yeelan ma yeelanhayo, waa angegahaya. Marka markii xujadii lagugu oogo oo hawshaadii maaragtay meesha miiska lagugu saaro lagugu findhicilo, hadda afka intuu taraja ku noqdo maarata yaad khadhaadh afkaagu noqonaya waay. Saas waay macnaha. Yani waxyaala ad adag baa meeshaas yaa ka jira oo maaragtay ruux usan Ilaahay usan ka badbaadinin. Can Caaisha.